Tidhaahdaa hooyooyinkiin baanu nahay haybadda lahaaye, habka nolosha waxa soo dhisaa habarta weeyaane, ubadkaanu haynaa, raggana waanu hananaa, hurdadaan ka toosnaa, dhulkoo himsa himsaa, hugufka iyo xashiishaan guraa nagu hallaysaane, hantidaan dhaqnaa, reer dhammaan hab u samaynaaye, raggaana hagradae, dumarku waa heerkii nololeed.
Meeshii doorkii.
Dabeedna way kusii dartay iyadoo inankeedii la hadlaysa oo malaha say u tabcaysa iyo inankeedii baa
iyo uu ka yargaabinaya.
Raggan dambe balwadii waxbay ka dareen. Dabeedna waxay tihi: "Xuseenow, sidaa damacday iyo anigu taan doonay waa laba dar oo kala fog, aan daw isu lahayna. Aniga daayinkay waa ogyahay daacaddaan ahay inaan daaro waaweyn dhiso oo nolol idiin doono oo dumar idiin guuriyaan duunka ku hayaaye, adiguna hunguri dayday baad ila dul joogtaa."
Salaamu calaykum, waa hooyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, soo dhawaada. Waa Maama Soomaali. Daacadnimo iyo runsheeg iyo halkii faa'iido lagu sheegaba inaan bulshada u tilmaamo, specially hooyooyinka iyo dhallinyarada, si nolosha bini aadmigu ay isku beddesho. Dhaqaalo la-aantu waa wax warwar iyo walbahaar qofka bini aadmigaa geliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Sal lagama fadhiyo ee soor ayaa lagu fadhiyaa." Waxaan maanta idinla wadaagayaa laba kambani ayaan bishii August hawshooda bilaabay. August way dhammaatay. Bishii August 10-kooda meelahaas ayaan howlgala. Maanta bishani waa 6, waaba Sebtembar. Lacagta aan intaa ka sameeyey ayaan idinla wadaagaya oo daacadda ah ayaan idinla wadaagaya ee si fiican iiga dhegaysto. Although anigu media aan haysto oo aan idinka dadbadnahay, laakiin waxaa jiro gabdho, hooyooyin aan xitaa luqadda si fiican u garanaynin oo gurigooda alaabta intay 4000, 5000 soo dhigtaan dalka Maraykanka, gaariga gadaashiisa intay alaabtooda ku gurta gataan, dadkoo dhanna u geeyaan, taleefonkoodana dad kasta siiyaan, Snapchatka iyo caruurtooda Facebooka ugu daadiso. Waxa weeyaan, gaaladu waxay tirahdaa, "If there is a will, there is a way." Haddii qofku uu wax rabo inuu gaaro, wuu gaaraya. Dhaqaalo xalaala inaad samayso adoo gurigaaga joogtid oo ilmahaaga haysatid waa waxaan la heli karin. Hadda waxaan sameeyey, saaka waan toosay 4 something waan toosay, salaad subax baan tukan. Waxaan toosay 7 o'clock, caruurtaydan lunchiga u diyaarsaday, saddex iskuul baan soo kala dhigay. Waan soo noqday, naftaydaan take care gareeyay, waxbaan cunay, waan yara nasta, taleefanadayda iyo danahaygaan wato. Hal oo dhar baan qaaday. Halkaa oo dharan qaaday waxaa laga soo dalbaday dalka Norway. $200 baan iibiyey. $60 ayaan anigu kambanigu faa'iido ii siinaya. Aniga kambanigu waanu leenahay faa'iidada. Weliba anigu markay siiyaan 30%, $5na waxaa loo qaybiyaa dadkii aniga iga horreeya kambaniga isoo geliyey ayaa in yar in yar loo siiya, 5%, 10% loogu qaybiya. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego adduunyada. Hadda ka hor YouTube-ka markaan ku jiray oon baan idiin sheegay, YouTube waxaan ka helay chance, opportunity aniga ilmahaygu aan waqti iskula qaadano. Waxaan ka helay xorriyad aan meeshaan raba ku aadi karo, aniga ilmahaygu vacation isla aadi karo, ilmahaygu sportiskooda aan taagnaan karo, gameabkooda, iskuulkooda aan taagnaan karo, masaajidka aan geysan karo, madarasada aan geysan karo. Maxay ahay toy, berigii horeen kambaniyada u shaqaynayay waan warwari jiray markuu cunug isoo waco, xitaa taleefonkayga inaan haysto la iima ogolay, meel baan ku xiri jiray. Markaan shaqada dhammeeyo ayaan wici jiray. Taxigun baan taleefonkayga xor u ahaa. Taxiga xataa anigoo customer wada ma qaban karin taleefonka, unless uu yahay customer aan isku fiicannahay oon isnaqaanoo customerkayga ah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta anoo daalan ayaan guriga imaan jiray oo 16 saac, 12 saac soo shaqeeyey. Caruurtaydii wax badan kama ogaan jirin, markaasaan jikada geli jiray. Maanta Ilaahay baan uga shukriyey. YouTube wuxuu iga hantay last 4 sano iyo bar in Aan ilmahayga gurigayga ku haysto, kiradayda iyo cuntadaydana aanan ka warwarin. Dowladdii Kanadana lacag child benefit oon xaq u leeyahay, ilmaha xoogaa yaroo laysku siiyo ayaa lay siiyaa, ilmaha 18-ka ka yar. Laakiin guri private aan deganahay, lacagtaa la isiiyaa waxay ugu filan tahay cuntada. YouTube-kaygu wuxuu Ilaahay iigu barakeeyey gurigayga kiradiisa iyo utilitygiisa iyo waxaan iska bixiyaa heatka iyo biyaha iyo korontada, intaba anaa iska bixiya. Internetka iyo waxyaabaha cellphonada gabadhayda iga bixisa. Intaas waxay isku tagtaa $1,700 oo lacagtii dalka Canada iyo weliba ilmahayga lunch moneygooda iyo waxyaabahooda kaleeto. Ilaahay wuxuu igaga irsaaqay oo weliba dadkuna ducaa iigu daraan 99% commentigayga markaad akhrido YouTube-ka oo dad badanna noloshoodii isbedeshay iyo Google ayaa iga bixiya intaa. Waa nastay, waana qaboobay. Caruurtayda waxbarashadoodiina wax badan ayaa iska bedeshay. Waxa weeyaan 4-taa sano iyo barka waxaan noqday qof u degan caruurtiisii, hooyo guriga u joogta oo u nadiifisa, u clean garaysa, u karisa, maxay aytoy, waxbarashadoodii iyo homeworkoogii. Markaan anigu guriga joogo waxaa isbedelay noloshii ubadkayga oo idil. Ilmahaygii qalbigaa u degay because hooyadoodba joogtay guriga uga tagaan, hooyadood joogtana way u yimaadaan. In a same time waxaan wataa noloshaydii oo horumar iyo maxay ahay tooy, waxaanay qof nolol samaystay oo noloshiisii busy ku ah, anigoo xijaaban oon asturan oo aan dharkaygii iska dhigin, cidna dhicin, cidna boobin. Maxay ahay tooy, gurigayga YouTube-ka Ilaahay ugu irsaaq. Waa anigii hadda ka hor idiin sheegay, waxaan idinku yidhi nolosha jaranjarta markaad korto waa inaad horay u socoto. Bartiisa yaqaan bari uma korodho. Horay u socoto, horay u socoto, kor u socoto, kor u socoto ayaan idinku iri. Waxaan idinku iri, war nolosha markaad jaranjar gaartaba kor uga sii soco, kor uga sii soco, kor uga sii soco, meel ha fadhini. Nolosha inta aad u dhooshahay, noloshaadu horay, horay, horay. Markaad wax qabato ood aragto wixii inaad ku filan tahay. YouTube inaan ku filnahay waan arka, waan practice 4 sano iyo bar baan practice garaynayay, wixiisoo dhan waa fahmay. Comfortable baan hadda ku ah. Kamarada kama baqayo, kamarada iskuma markaan soo galayo maalinba maalinta ka dambayso waan la qabsaday. Waxaan go'aansaday marka, of course, wax kale ayaan ku dari karaa maadaama media build garaysan YouTube iyo Facebook ba aan haysto, waxaan ku dari karaa wax kale. Anigoo iska fadhiya gurigayga ayaa walaashayda iga weyn waxay igu tiri, anigoon gabadhaa hadda ka hor herbal ii soo wacay ma interest garayn, ayay walaashay waxay igu tiri kambanigan Forever Living. Waxay igu tiri walaashay ee dacarta, alaabta dacarta laga sameeyey gada, ayaa waxay igu tiri, walaaloy, kambanigan. Walaashay iyadana 2 sana iga weyntahay, caruur afar baa guriga u joogta, yaryar ay weli korinaysaa. Isku mar baan dhaldhalnaayo, ilmaha iyagu way isku dhadhow yihiin. Waxay igu tiri marka, walaaloy, kambanigan ayaan galay, $600 ayaan ku adeegtay, walaalay ila soo gal na YouTube-kaygaa iga badane iyo afaarahayga kale, orodoy dhaaf baan ku iri. Walaalay, aniga hawshaada ila soo gelin. Walaashay way igu push garays, marba way isoo wacdaa, Canab, kambanigan nayaa nabadgeli baan ku iri. Walaashay intay ii adeegtay ayay kambanigii waxay samaysay, intay ii adeegtay ayay boxkii ridda ii soo dhigtay. Markay si walba ii kari weyday ayay igu tiri, Canabey, alaabaan kuu soo diray wataa. Waxaan u malaynayay ama kareem yar ama xabadda cara inay ii soo dirtay. Box dhan oo $600 ay ii soo dirtay. Alaabtii ayaa keenoo waa furay, boxkaasay ku jirto, wax walbaa ku jiray. Waan dhigtay. Intaan anigu waxaan waanigii may idinla wadaagay, waxaan iri horta anaa isku tijaabinaya, been layguma baranay intaanan dadka balaayo kaleeto inaan intaanan waxaanan hubin dadka ka gadi lahaa. Anaa isku tijaabinaya, anaa iska bilaabay.
Xabadda carootan oo kale aan furtay, waa tii lafihii xanuunayeen, arthritisku waa kii faruhu isku kay laablaamayeen, yaan idin lahaa gacmaha layga dura. Waanigii xabaddan isku bilaabay. Gabadhayda oo xameetidu ka maqan tahayna waxaan ku bilaabay xabad dacartaa kora ah ayaan ayadana u furay, oo gaaskuna dhibdhibi jiray ayaan u furay. Ilaa may ilaa hadda ayaanu subixii kasta iyaduna teeda cabaysay, ana teeda. Mid markay naga dhammaato aanu midda kale furanaynay, Forever Freedom. Maalintaa walaasha ii yeeraysay waan caajisna. YouTube-ka xitaa wiigii laba jeer amaba 2 wiig mar baana soo geli jirin. Aad baan u caajisna, lafaha iyo jirkao dhan baa dee waxaan islaa duqnimadii baaba ku heshay ku riday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalintaa ayada ah waxaan qaatay waa kan B12-kayga ayaan xabadii vitamin B12 plus ayaan subaxina subax walba xabadayda ka qaatay. Immune systemka ama difaaca jirka waxa ka dhiman oo dhan ayuu kuu dhamaystiraya. Waa fitamiinka ugu xooga badan. Waraar badan iyo kicitaanla iyo daal badan oo meelaad lagaa jira aadan garanaynin ood rabto inaad fadhiisato, haddaad isku aragto, fitamiinada balanceiga jirkaaga kaa dhiga, maskaxda iyo wadnaha iyo dhiigga. Dacartu dhiigga systemka jirkao dhan bay detoxing ku samaysaa, oo ay xabadda badda huruudda ah iyo taniba waa dacar. Systemka jirkao dhan, organkaaga gudaha jirkao dhan bay nadiifinaysaa. Waqti yar, bil markaad qaadatana ilaa 3 wiigna, jirkaaga kor iyo hoosba wuxuu ka noqonayaa clean. Waxaana soo noqonaya fish oil oo lagu sameeyey indhaha, labada indhood. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo omega 3 ama acid fat oo cuntooyinka kale aan laga helin. Malaygu waa marka difaaca jirkaagu isdhimee, cudurrada sokorta ama dhiigkarka ama qofka kansarka uu kasoo kabanayo, waxaa lagula taliyaa mar walba malayga cun. Malayga saliidiisii, malayga Soomaalidu si fiican uma isticmaasho, laakiin malaygu waxa la cuno waa waxa ugu daweysan oo ugu wanaagsan. Hadda awal xabad xabad baan qaadanayay. Maalin dhaweed baan si fiican u akhriyey. Habeenkiina laba xabo, subaxina laba xabo ayaan qaataa. Kaus waxaan ka dareemay malaygu maskaxda bini aadmiga iyo wadnaha bini aadmiga labadaasu qaasu yahay. Inuu maskaxda dhiig bay ku shaqaysaa, wadnuhuna dhiig buu ku shaqeeyaa. Inay dhiiggaa sifayso oo ay nafaqayso maskaxda, kobciso. Xataa ilmaha 14 sano markuu gaaro, haddii waxbarashada ilowshiiyo uu qabo ama dadka waaweyn ee ilowshiyuhu ku dhaco, daway u ta. Waxaan ka dareemay maskaxdaydii inay qabowday oo ay degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala, saaka markaan soo toosan dacarta cabay kadib, xabadkana ayaan koob caanaa iyo xabad moosa aan ku qastay iyo in yaroo malaba. Xabad 30 xabaa ku jirta. Shalay gabadhee Ottawa, walaasha Qadraa, ayaan u dira oo iga iibsatay. Shalay soo wacda, waxay igu tiri, "Odaygii baa yaabay," bay tiri, "sidaan u ordayo. Naa waa maxay? Kan nadiifi, kan yeel, kan dheh, inta u orod, inta u orod, exercise garee, samee." Bisinka waxay tiri waa 20 qudradood, vegetable iyo fruit laysku daray, fruitska la cunayo, qudaarta 20 laysla doortoo laysku daray. Waxay ku source of energy, waxay kuu kordhinayaan energy bay ku siinayaan. Jirku energyga uu u baahan yahay ayuu ka helaya. Dacartu waa source of energy. Ama tan lafa xanuunka waa dacartii cab, waa dacartii oo sideedii ama taas cab. Waxa weeyaan jirka intay wasaqda ka dhaqdo oo dhiigga cholesterolka saliidiisa ka dhaqdo oo beerka dhaqdo oo keliyaha dhaqdo oo Ay wadnaha dhaqdo ayaa jirkao dhan oo dheefshiidka caloosha, systemka beeryarada iyo mindhicirada, waxaad systemka ayaad calooshu maalintii saddex afar jeer baad musqusha gelaysaa. Weliba marka uraysood bilowdo, calooshu way ku soconaysaa. Dacartaad jirkaaga ku bilowdo, ciladoo dhan waa caloosha qofka istaagta. Calooshu markay qofka toos u socoto, qofku caafimaadkiisa wuu isa improve garaynaya. Waxa kaloon alaabtan ku jeclaaday, gaajo badani kuma qabanayso. Subaxii markaad proteinkaaga qaadato, ilaa laga gaaro 2da duhurnimo ama 8 saaco duhurnimo ilaa 9 saac cunto galabnimo, cunto ma dareemaysid. Halkaa mar baad wax cunaysaa, that's it. Habeenkii uma baanid inaad cashayso, gaajaba kuma qabanayso, jirkaagu waa full. Nafaqooyinku rabayna alaabtanu ka helaya. Marke taasi waa alaabtan wanaageeda. Arthritis-ka waxaan also haynaa kiniini kaleete oo xabadii $90-ta oo xanuun adan isku arkaynin oo lafaha aadkaaga caawinaysa, qofka lafuhu xanuunayaan, arthritis-ka. Dacartu waxay kordhisaa midani dhareerka ku jira lafaha, sida gaariga olyada biraha u kala ilaaliso, olyada loogu shubo. Dacartani waxay ilaalisaa lafaha meeshay isaga wataa. Gacantaydii wataasa, tii kalena wataasa. Labadaba waa aniga hadda ka hor idiin sheegaanoo ganacsiga bilaabin. Labada gacmood 6dii biloodba marbaa calacalaa layga soo dura, waa arthritis. Maantana wa kuwaasa, 6 biloodna layma durin. Duris lay duro waxaa igu dambeysay bishii labaad ee sanadka in lay duray ahayd, August in laysoo duray ahayd. Maanta mana i xanuunayaan, mana la i durin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salliga nabigana waan ku akhristaa, baashanna waan cabaa. Inuu jirkayga kale oo arthritis-ku uu lafahayga kale kusii fidana way iga difaacaysaa. Alxamdulilah, maanta gabadh yaroo boodaysaan ahay, gacan iyo meel toona ima xanuunayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego marka taas waa alaabta aan gadno. Waxaan gadnaa also kale alaabta weight loss-ka. Waxaan gadnaa dee facekayga waad arkaysiin, gelkii iyo saabuuntii iyo maxay ay tahay dee lotionkii waa geela la horjoog. Waxaan gadnaa also kaleete dawooyin kale oo loogu talagalay Forever Calcium. Hadday lafuhu ku xanuunayaan oo calciumku adaalays, calciumkaa kugu yar, giddigood kambanigan 100% waxa uu iibinayaa waa dacar. Wax ku jira oo saliid iyo hilib xoolo la dhaho malaygaa ka jiro. Malaygu in la gowraca uma baahna, Ilaahay baa gowracay. Waa xalaal certify. Kambanigan pagekiisay ku qoran tahay Go Forever Living. Waa xalaal certify, waa kosher. Wax hiliba kuma jiraan productiga, wax saliidda oilka ayaa ka jirta oo saddex fish oo kala duwan laga sameeyey. Alaabtan dacarta, gabadhu haddaad uur leedahay ma qaadan karto, waa shuban badan bay kugu ridaysaa. Haddaad ilmo caloosha, haddaad ilmo nuujinaysidna ma qaadan kartid, waayo ilmuhu naaskaagu ka cabaya, shuban baana ku dhacaya. Waxay socodsiinaysaa jirkoo dhan bay detox ku samaynaysaa, oy wax badan caloosha ay kaa imanayaan jirkaaga muddada u horeysaad isticmaalayso. Marka kambanigan also spotka wejiga, haaraha indhaha hoostooda ku madow, wejigii maama Soomaali dawakaa duqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhakuul yar iyo waxaan marsaday un habeenkan baan gelkaygaa aan ku seexdaayoon marsadaa. Waa dacartiyo sideediya, waa taasaa, soo ma arkaysid? Waa dacartiyo sideediya, wax lagu daray ma jirto. Subaxumaan sidaa u marsadaa. Subaxii marka soo toosana saabuunta weysaysanayana xabad saabuuna saabuuntaydaa ku dhaqdaa. Saabuuntayda markaan ku dhaqdana waxaan ku dhaqdaa. Waxaan kaloon u isticmaalaa wiilashayda. Wiilashayda finan finan baa ka soo baxa, 16 jirka iyo 15 jirka iyo ifanka 20 jirka fiqooq baa ka soo baxa. Finanka dee waxaa la yidhaahdaa acne. Saasaan wejiga ugu mariyaa. Wax yar banooni bay banaanka qoraxda ku ciyaarayeen, wax yaroo kulayl kulaylkii finanno way kasoo baxeen, eczemana indhaha hoostoodiyo kulaylkii dhididka faraha badnaa tanaan u mariyay wejigoodii sidaasoo kale liisha u noqdo. Caruurta xataa way isticmaali karaan. Saabuuntana isaga dhaqaa ku iri ilo isticmaala. Marka taasi waa taa. Waxaan haddaba usoo noqonayaa kambanigan imisaan lacag ka sameeyey bishii August iyo maantay bishii 6 tahay. Waxaan iibiyey $6,000 oo alaabaha ayaan iibiyey. Inta aan online ku iibiyey iyo inta aan magaalada aan joogo iyo nawaaxigeedana aan u diray, magaalada aan joogana aan ka gaday, iyo inta aan online dadka ugu diray. Waxaan $6,200 baan iibiyey. Waxa aan ka faa'iiday $1,860. Kambanigu anigu alaabtiisa markaan iibiyo, anigu qofkaan alaabta ka iibinayo lacag kama rabo. Kambaniga qiimuhu kastaan accounti baan furtay dadka alaabta uga gadaya, 30% ayaa accountigayga iigu haraysa. Qofku hadduu isagu aan u diro iisoo dirayo iyo hadduu cash isiiyaba, kambaniga alaabta gadayo qiimihiisaan ugu gadayaa. 30% ayaan ku leeyahay marka aan gado. Qofku shippingka in loo diray isagaas dee sida online waxaad ka gadanaysa isagaa shippingkiisa baxsanaya, dowladduna cashuur bay ka qaadataa, isagaa baxsanaya. Aniga kambanigu alaabtiisa markaan u gado 30%, $6,000 ayaan iibiyey iyo 200, $1,860 ayaa maanta accountigayga iigu jirta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan taa ii dheer caafimaadkan anigu ka helay iyo gurigaygii oon alaabtii 30% ku gadanayo oo aan alaabta isticmaalayo, shaambuugiisa iyo saabuuntiisan, body soapkiisa iyo conditionkiisa anigu weli ma try garayn oo been kama sheegi karo, laakiin waan try garayn doonaa, markaasaan idinla wadaagaya. Laakiin alaabta inta kale waan try gareeyey, dad badanoon u dirayna feedback bay ka sameeyeen. Waa alaab qofka gataa uu mar kasta kaa gadanayo. Waa kambani caana oo boqol iyo intaas Health Canada. Haddii alaabtani aanay ahayn Health Canada, dalka Canada uma ogolaateen. Canada waa wadamada caafimaadka ugu sarreeya adduunka oo aad dalka waxa la soo gelinaya dalkooda ama lagu gadayo ka ilaaliyo. Kambanigana waa Maraykan, waxaa laga leeyahay Dallas, Texas, beerihiis ugu yaalaan, Arizonana waa ugu yaalaan, UK iyo Dominican Republic iyo Irelandna beerihiisu way ku yaalaan. Alaabtiisoo idil waxaa laga sameeyaa dacarta. Waa anigii idiin sheegayey ee idin tusinayay.
An additional portion of aloe vera daily. The vitamins and natural components stimulate your vitality internally and externally. The best way to boost your immune system naturally. Feel reborn thanks to the energetic and astonishing effects of mono and polysaccharides, essential and non essential amino acids, as well as enzymes prepared with care thanks to a unique and brief fabrication procedure. A single glass per day suffices to cover daily needs. Ideal for those who live an active life and you have to face the challenges of everyday life. You can profit from the benefits of the sun and shine with Forever Living Products. Exclusively at the Aloe Vera Company. Enjoy.
Waxa weeyaan Aloe Vera Company ku soo dhowaada. Idinkuna waad ka faa'iidaysan kartaan tiimkeenna inaad kusoo biirtaan haddaad rabtiin. Soo wax Maama Soomaali, 780-370-8883.